Qara adiga waraabi geela naga cuni jiray.
Gabadhan maxaa ku daba dhigay?
Waxa baan meel fadhiis.
Aniga maxaa liiga shakin? Aniga hataa kii yaraa hataa afka ugu soo taagay.
Aamu walaale, aamu, aamu, shaydaanka iska naar bes.
Madaxa kaga jiray.
Waryahay.
Waa kasaa.
Aamus bal, shaydaanka iska naar, aamus, aamus.
An walaal ima roono, wiilkaan haruurta ima roono. Aniga waa iga
Naga aamaadna, waxba laguma yeelin. Si qof wax la yeela maxaad hihida la haysaa? Waa runtii adoo gidaarada rag la taagan haddii lagu arko.
Maxaa aniga soo masha ana soo dumar soo mihi mashukaansan kari aniga maxaa?
Fadhiiso. Da'danaad wax ku shukaansanay miya?
Maxaa dhac garoob soo mihi ani maxaa dhac?
Soo tii lalaa warqadaha guriga iyo wixii dhan ayadaa kala wareegtayoo ayadaa wixii qaadatay oo la arkay iyadoo nin kala taagan. Eedadaha indhasheedan ilma kama dhamaato, waxbay ogtahay, kama horeysa kamana dambayso, wax dhan ba ayada haysato. Waxay la baranay mataqaanaa walaa hal la moodo ins waxba qaadin.
Eedo, waxaan fahmi la ahay naagtan Sacdiyaah sababta ay u tiraahday na kala dooro aniga iyo hooyadaa, yacni Cabshugri iyo adig, sababta u tiraahday gurigan ama anaa joogayo ama waxaa joogayso hooyadaa. Naagta maxay gurigan uga carareen? Waraaqahaagii ayadaa haysa soo maa? Sababtaas waay sababta ee guriga uga cararta, wax kale maahan. Ayadaa gurigaaga gadatay, dhulkii yaraay ayadaa kaa gadatay. Wiilkaana waxay fur iyo wuu ay u leedahay, waxay rabtaa inaan la fahmin waxay adiga kaa xaday, inaan la fahmin. Laakiin eed kheyr baa kugu jiro. Wiilkaaga intaa u wacdid waxaad tirahdaa naagtan fur, faa'iido kuuma soo wadee. Waxaa aragtina hore way kugu soo samaysay iyo kusoo silci jirtay, rafaadki ogeed waa kusoo gelisay, haddana waxay kugu dartay intay waraaqadahaaga xaday. Wiilkaagana waxay isku marinaysaa bur. Waxaa ha ka yeeli naagta.
Dabacaane, horta ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Cabdishukrina go-aan hadduu nin ragga go-aan gaari lahaa horta uu gaadhay, go-aanna waa siduu u gaadhay. Sheekaduna barkamaley bay maraysaayo furnin bayba taagantahay. Wiilkaygana caasinimo kuma ogeyn, weligeyna kuma ogaan doono. Hadday sheekadu taagan tahay hooyadaa iyo aniga oo weliba life ku taagan tahay, Cabdishukur go-aan ku gaadha anaa og, cidi kama labalabeynayso. Wiilkayga horta wuu ducaysan yahay. Hooyada yaabaa horta iisoo duceeyey, naxariisigii ii dhalay madaxa intaa gacanta igu qabtuu, madaxa gacanta saa ii saar uu dhahay ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa kale duca mooyaan habaar kuma ogi. Cabdishukurna inuu ducaysan yahay waxaad ku garataa maalin kasta waa la yidhi unbuu maqli jiray, weli life umuu arag maanta ka hor. Kowdhi horaa waxaa la dhahay ciyaalka marka dhashaan waxaa loogu ducayn jiray ilaahay ha kaa dhigo ku dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Wiilkaygana intaba uu yahay, wiilasheeda oo dhanba, walow Cabdishukri baari horta uu yahay uu shalayna islahaa bal gurigaaga ha ku degdegin, bal hooyadaa bal waxaa dhibka qofka wada ama dhibka dhinacu ka socda ogow maanta, laakiin afkeeday ka sheegtay, go-aanna uu gaadhay. Gabadhaasi wax qaadaya iyo la kala shaki ah iyo waraaqada la waayayaaba war jiraaba cakaaruuna edo. Walow haddana adiga laftigaaga meesha aadan ka maqnayn oo meesha waa la kala shakelilay oo kale midba midka kale farta ku taagayo, laakiin aniga hantidan adduunka ugu jecela oonan ka maarmayn oo haddii maanta laygu dhahdo naftaada u bixaan u bixinayo waa awlaadeyda, iyagaa hantiya wax walba ii ah. Iminkan xaajo way dhammaan doontaa, walow aanan rabin guriga wiilkayga inuu dumo haddii ay gabadhan saa ku adkaysato. Cabdishukur eedo go-aan uu gaaray.
Eedo, mid ha hilmaamin, naagtan waa naagta isku dirtay wiilashaada. Maxay la cararta? Wax kale lama cararin. Hantidan iyo gurigaagana eedo ayada kama soo sokeeyaan kamana shisheeyo, ayada unbaa ay ku maqan tahay. Laakiin eedoy bilaash baa u leedahay wiilkayga waa baari. Shalaybo markay ku dulminays asaa ayadaa warka dhagaha ugu shubaysateedoo dhegeysanaya oo wax walbo wiilkaaga indha ma u lahayn. Laakiin dhib ma laha, hadday soo baxay eedo, hadduu wiilka gabadh furi doono iyo hadduu qabaayaba waa arkaynaa.
Marka iska daaya kushiinka haddaad geshid barod koob shaaho jinjibiil la iisoo qaaday dimaa.
Soo dhaaf, socod badanaa maanta gurigu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Veo, maantay waa daangeysanaysiine, waxaad ka ducaysanaysaa gabadhi kaa tagtay mise wixii aad dhehaysa waxbaa la xaday iyo guryihii baa la soo celshay, mise guryihii iyo wixii aad leedahay waxbaa la xaday?
Hooyo.
Waa la helay.
Soo dhawow hooyo. Waxaa maqli jiray sodohda ayaa ku jecel, waa ayeeyaday sodohdaada. Soo dhawow hooyo macaan.
Gacan dahab maanaan dareemay inay Hodan Nuuro jikada ku jirto, daangada carabteedaan ka dareemay.
Waa kuu soo caraftay miya?
Geed walba dhacaankiisuu dhalaana ku dhala gaarinimada iyo carafta iyo adduunka.
Waa la fiican yahay dumaash.
Haddaan ku arko adiguna sin baad u calaysan tahay. Waa sidee? Bal maxaa cusub oo wareeg wacaalaa?
Walaahi walaaley, wax cusub oo kale ma hayno. Baadidiina waa sidii aad ogeyd oo maqanta.
Maasha Allah.
Gabadhii guriga deganaydna cid wax u geysatay.
Maasha Allah. Gabadhi waa hooyadeed.
Cid wax u geystay iyadoo jirin baa habeen madow baxda.
Iyadoon waxba la dhihin.
Cid tiri kir iyo kush mid cid dhahday ma lahayn. Iyadii ninkeeda waxay isku dheheen ma ogi, laakiin de cid kaloo wax geysatay oo aba yaraatee wax tidhi ma garanayo walle. Aayar bay baxday.
Hodanay walaalay macaanay, qofaan waxba loo geysan, la cayno, la cadaabin, inaba waxba aan la oran oo iska baxay. Walaahi gabdhaha sabankaan jirna, walaalay macaanay, ayagoon lala hadlin bayba meelaan loo jeedin iyo jiniidil bayba qabaanba. Wax baadidii soo ifa iyo waxaad heshay iyo wax raad gala iyo.
Walaalay, baadidii wax horta soo socda iyo wax biliqle meelna kumaanu arag, balse gabadhii aayar bay iska baxday. Da horaana loo dhahay wax la dhalay iyo dhul baa dhaxal loo yahay. Wiilkaygiina gurigaa hooyay joog, meelna uma socotid, meelna uma baxaysuu dhah. Markaa dee wax kaloo la sameyn kara male, xaajadu xaggaasay marsaa, laakiin markastaba Ilaahay khayra ka dhigo walaale. Hadday laakiin sidan ay dhaami weydo, filiq filiqdan joojin weydo gabadhaas, de wiilkaa go-aanku gaadhaan la qaadanaynaa, kastoo imikaanu ka hortaaganahay mar kastaba.
Horta waa runtaa haboonay, waxaa la dhalay dhul baa marti loo yahay, laakiin markaad gurigii oo wiilkaagii ka tegey, gabadhuu qabanay ka carowtay oo ka tagtay, aad adigu joogto, soo dadku ma arkayaan inaad adigu gurigaas iyo reerkaas aad kala tuurtay oo cidda aad takfallo ku noqotay oo adiga dartaa guriga lagaaga tegay? Bini aadan baa nahay anaga, inagu garaadlaa nahay. Markaas wixii taagan baan cabirnaayo, salasama dhihi kara sodohdaa ka dambaysan gabadha guriga ka tagto reerka uu kala cararo.
Walaalay, horaa loo dhahay sodohi hadday malab ku siiso iyo hadday timir ku siiso, hadday macaan kastaba kuga shubto, ammaanba malo. Marka horeyba wax kasta hadday ku siiso caayi jirin dhalinyartuy. Haddana haddaan wanaagsanahay iyo haddaan wanaagsanaynba, koley tii eedda mar walba dusha laga saarayaa kowdhe. Marka walaalay, anigu intii aan la hadli karay waan la hadlay, waana waaniyey, kor iyo hoosna waan ula hadlay, waxana way maqli weyday gabadha. Haa, satan wiilkayga guriga joog hadduu i dhaha, de isagoo gabadhii ka carartay, haddana inantii yaradii ilmihii kaba dhex carari maayo, anigana guriga cidlayn maayo. Amarkiisa inaan yeelo danta igu kaliftay. Geesinimada maanta uu sameeyeyna oo wax walba inuu kala saaro uu isku dayeyna, horta anaa ku dhalan kowdhe. Marka haddii ay dee gabadhii saa ku baxda, walaal macaan, oo intii lala hadli karana lala hadla, maxaa la sameyn karaa? Waxaan maqli jiray gurigaaga ha dumine, gabadhay gurigaaga dhiso, gabadhay saan samee, hooyadu inay ku tiraahdo gabadheeda. Laakiin weli ma arag sodoh sideeda oo kale oo habeen iyo maalin ku waaninaysa iyada oo saa wax walba igu sameynaysa. Horta in badan baan qariyay Faadimo, in badan ayaan qariyay, laakiinse maanta xaqu uu dilaacay, xaqu uu dilaacay, wax isqarnayana male, baduba buurtaa jiidha, walaal macaane.
Horta haboonay, waxyaaba badan baad ka hadashay. Maya, inaadeer, aniga goosay bay gashaa bahashaan. Horta inaadeer, waxyaaba badan baad ka hadashay, waxay kugu samayso dhan ka hadashay, adiga iyo wiilkaa waxaa la jeceshaa ka hadashay. Anaga Soomaali haddaan nahay, xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, oo maanta gabar hadday carooto oo guriga siba si kastaba haba carooto, inay naagtiisa colna maaha, nabadna maaha, ay gurigan ka ambabaxdo, waxaan leenahay in laga daba tago, gabadh la soo caro celiyo.
Waxay ku qaldantaane loo sheego, wuxuu ninkeedu ku qaldan yahay markaasna asna loo sheego. Ma u tagteen ciddii gabadha aad ka guursateen oo ma tiraahdeen hadda gabadhii dhibkaas baa reerkii ka dhex dhacay, ama adigu ha kaa yimaada ama wiilkaaga ka yimaadee, gabadhaa la ii soo celiyay ma tiri? Inkastoo aysan iiga muuqan Habboonay indho gabadhii ka daba tegay, indhaha iiga muuqdaan Habboon, meelaan u ordaay roob ma iigu da'ay, Allah i dhaafiye, Ilaahay iguma soo celiya camal.
Faadumo, waxaan maqli jiray qayrkii loo xiri oo soo qoyso adiguna. Ma anaad Faadumo hadal maanta iigu daahiba. Waxaad gashay waxaad guddo waad ogtahay, ama waxaan galay waxaan gudo waad ogtahay. Geedna iskuguma gabanano. Ninay meel u caddahayna meel ka madow baa layidhi. Gabadhaasina walaal macaane, waad igu taqaanay aniga mar walba xeerka inaan mar walba qadariyo, oon dhaqankaygii hore ka tegin, oon wax isku keeno, isku habeeyo, isku hagaajiyo. Wiilkaygana wadadii la mari lahaa uu maray, arrintiina walow ku jiraa.
Asalaamu calaykum. Faadum, see tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u fiicannahay baay macaanta, alxamdulilah.
Hadan eedda, maxaa noo karis?
Ma eed, waxba ma karinin. Daangadaas iyo shaaxaas yarkaa hooy cunaya maahane, wax kale maana saarin.
Eedda, wax maxaa noogu kari weysay maanta? Haseen wax noo karisa umaleynaye.
Eedo, fiiri.
Hee.
Intii yaray naga daa. Eedo, waxaa ii sheegtaa meeqa lagaa siiyey?
Waxbaan ku weydiiyey, tan kulolta maday kula joogtaa maystiri guriga waa iskugu habar wacteen idinka dhan, isku kaalay, isku kaalay. Taanashee walaashaha soo tiilalaa warqadaha guriga iyo wixii dhan ayadaa kala wareegtayoo ayadaa wixii qaadatay oo la arkay iyadoo nin kala taagan.
Walaale, walaalkay wuu iska shaki badan yahay. Gabadhana allaheedka Allah waraaq iyo meel wax la dhigay iyo howlaha iyo lamaba socotaba, waa iska dhagweyn. Waa haddaan dambiga hadda dusha laga saarayn, waxaa la socota male.
Wax dhaka la iska saaraya iyo wax la isku nabay midna ma jirto. Qof wax uusan samayn laleeya waa samaysan adduunka maba ka dhicinba. Anaa lay dhihi lahaa Faaduma qaada warqadaha walaashaha, walaa xoola walaa xaa ku hoos jiraale. Walaashaha warqadaha qaadisteeda wax unbay ku leedahay, ha yaraataa badnaataa boon.
Aniga?
Haa, inta waa ogahay eedo, dhulkeeda yaraa.
Adigna saas maa lagaaga dhadhacsiiye laba-aye. Walaalkaya soo raacday, walaalkay wuxuu sheegay bee dadka isku diraya macaani guri baan iga shakinaysay kulligiin, aniga korkayga saaraysay.
Maya eedo, saas ma ka waday. Fiiri eedo macaan, saas kama wadi, waxba oynin, raali noqo.
Adigana saa lagaa soo dhadhacsiiye guri, qof kasta anigu iga shakinaa miyaa?
Eedo macaan, isdeji, fiiri, dhib ma lahan haddaa weli gedin waraaqadaysad. Anaa nin dhil fiican hayo noo keenayo oo noo gadaa, waa kala qaybsanaynaa.
Maxaan ani waxaan ka ogahay male, waxaa sheegoos ma fahansanayba aniga, wax kasta korkaa iga saaraysay.
Eedo macaan, saas ma ahan. Ani wixii la ii sheego un le hadda aadi kuu sheegaya, mogtahay? Ani waxaa maqlay adiga inaa nin la taagneed, intaas oo keliya maqlay.
Oo ani bilaadan soo miya? Ninkan doona ma taagnaa kari miya? Laazim miya inaa walaashay gurigeeda aan nin oo maqalsa aan la taagnaado? Alla, maya maya, aniga Alla, anigana nila joogaa rabay, nila jooga, laakiin waan iga tagayaa bis waay, waa baxaa aniga maba dhinacdaa kulligiin waa iga shakinaysiin kulligiin.
Eedo macaan, raali noqo.
Walaalkay hadhiin ee wiilkaa rurta u dhihi, haddana adigii kulli.
Eedo macaan, raali noqo bis, marka lagaama shakinaa, raali ahaa. Eedo macaan, raali noqo. Hadda ani waxaas dhahay eedadan la qaybso bahasha hadday soo gadato, hadday gadana.
Maxaan gadanaa? Intay ka gadanaa, intay ka gadanaa, maxaan ka kasaa aniga?
Weli waa haysaa marka.
Wax ma hay, intay ka kasaa, waxba ma ogibe.
Hay bis, raali noqo eedo macaan, raali. Shaaxa kuu keena hore xagga fadhiiso.
Maniga rabo, aniga tagaa bis waay. Aniga bis waay, waas aniga tagaa gurigeyga iskeeda la joogaa, isdhahay cidaan wax lala jooga maaha.
Waa Hodan, waa maxay eedda macaa? Maxaa jira? See waxu jiraa? Sugbal, maxaa see waxu jiraa? Waa maxay?
Ani eedo wixii aaba ah ka maqlay oo keliya weydiiyey, wax kale maana wareysanin.
Oo eedda seed u weydiisaa ood ula timaadaa arrinkaa iyo waxaas? Miskiintan yar waxay ogtahay male. Waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuula leh. Maadan xishoonin waalidka sida loola hadla maadan aqoonin. Adigaba shalay markii lagugu tumahayey ee Hodan weeyaan la dhahay laguma weydin, cidna kuma sii dabadabaynine, waa lagaa aamusay. Edadaa waalid bay kuu tahay, maxaad ugu heysiinaysaa?
Ani ma kaweysiin, raali noqo eedo macaan. Wax lee weydiinaya.
Xishaa wax isku fal xunbaad saa u baaraysaan adiyo hooyadaabe.
Adi kaale, indhahaagu biyaha mar walba mid dul taagay.
Ma taagtaagna hadday Hodan i weydiiso, hadda walaalkay weydiiya, wiilka horta weydiina, qof kasta iga shaksan yahay. Anigana aan dhahay guriga walaashaa tag la joog, qof kasta saas aniga idaba socda. Maxaan sameeyaa markaani? Hadda intaan nila joogaan marka waaba iska baxaabaani.
Dhegeyso maadir macaan, walaashay, bararaqdan iyo oohintan ma soo jeedkii habeen iyo maalin soo taagan horta jooji. Haddii wax lagugu tumay bilaadan weeyaan oo waa lagaa shakin karaa, waxbaa la isweydiinaya guriga oo dhan ba, qofba qofka kalea laga shakinaya. Hadday gacan ku soo gasho, iska jaahil bixiyo, dadka u sheeg mooyaane, oohintana la soo istaagsan tahay jooji.
Waa u sheegay, kun jeeraan u wada sheegay.
Adkaale Oohinta maad soo ergisatay? Maxaa see wax u jiraan? Oohintan banaanka kuu taala maxay tahay?
Ani koley ani waxaan ku ciishooday aan la ooyay.
Maya.
Cunug yar iyo cunug weyn iyo walaal, kulli wixii iga yar iyo waxaan waalid waayab inay ani duushka iga wada saaraan.
Ilaaho waxba yaadan qaadin, inaad waxba qaadin waa la ogyahay.
Ani maxaa xadaa? Ani masaakiin baariya ahay, maxaa xadi karaa ani?
Waxba ma qaadaysid adiga. Waxba maxaad
Ani waxaa xada malea yaa leenabin mar dambe yaa.
Naya.
Hooy.
Na maxaad ku samaysa maamada eedadahay? Alla ku ceebeeyey, maxay la oynaysa, la baranaysaa maamadu?
Hooy, waxba kuma sameynin. Ani waxaa dhahay waxa lagaa sheegayo oo lagu dunsan yahay maxaa ka jiro? Waaba is oysiisaba eedo waa lagulahaa.
Eedadaha indhasheedaan ilma kama dhamaato, waxbay og tahay, kama horeysa kamana dambayso, wax dhan baa ida haysato. Waxay la baranaya mataqaanaa walaa halis hal la moodo ins waxba qaadin. Ciddaan ciddii hadday wax ku qaadi waan ganay, wax ku qaadaan, ma fahamti? Waayo.
Yaa soo gal.
Inuu xiran yahay haystaa.
Cabdi Shukri.
Haye, sale.
Fiican, alxamdulilah. See baad?
Waa fiican nahay. Soo hodan kaale wax yar.